Hogaamiyaha ku-meeri gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Jabriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa si rasmi ah u daahfuray qorshaha isbeddelka Koonfur Galbeed iyo siyaasadda xalka waara ee Koonfur Galbeed. Munaasabadda daahfurka oo ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro, xildhibaano ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed, wakiilo ka socday bulshada rayidka iyo bahwadaagta caalamiga ah. Qorshaha cusub ayaa diiradda saaraya xoojinta dowlad dhiska, horumarinta adeegyada bulshada, kobcinta dhaqaalaha iyo hirgelinta nabad waarta. Sidoo kale waxaa qorshuhu qeexaya istiraatiijiyad cad oo lagu wajahayo caqabadaha amni, dhaqaale iyo bulsho ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi, ayaa ugu horreyntii ka hadlay muhiimadda qorshahan.
Oo ay ka mid yihiin degmada Baraawe, sida hore loo sheegay, oo khayraadka badda ay runtii aada loogu ay hodan ku tahay. Sidoo kale degmada Afgooye oo dhinaca beeraha ah iyo degmada Xudur oo xoolaha iyo maaragtay manpowerka ayada laftigeeda ay maaragtay hodan ku tahay, iyo Baydhabo, degmada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, oo ayadana ay kulmisay hay'adihii dowladda iyo xoolaha iyo beeraha intaba. Marka runtii kulamadaas la tashiyaha ah oo hore loo soo qabtay waxay soo aruurisay baahiyaha iyo waxyaabaha hortebinta u leh ama priority-ga u leh strategic ahaan deegaanadaasi. Waxaana ka qayb galay oo si ay documentigani oo weliba STP-ga ama isbeddelka qorshaha isbeddelka Koonfur Galbeed uu u noqdo documenti la wada leeyahay, waxaa ka qayb galay oo si ballaaran ugu qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqon lahayd daneeyayaasha arrimaha horumarinta, mashaariicda horumarinta, ama hadday noqon lahayd ganacsatada, hooyooyinka, odayaasha, dhallinyarada iyo hay'adaha caalamiga ah ee aanu xiriirka la leenahay. Marka runtii shaqadaas badan oo lasoo qabtay maanta waxaa guul noo ah miraheeda inuu yahay documentiga lasoo saaray oo hagi doona 5ta sano ee soo socota meeshii aan rabnay inaan gaarno oo dhinaca horumarinta ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa sida haddee oo saaxiibkeenna Cali Wardheere siduu sheegay inay noqonino documentiyadan ay noqdaan documenti oo lagu dul shaqeeyo oo hirgelintiisa iyo fulintiisana ay waajib ku tahay qof kasta ama hay'ad kasta mas'uuliyiinta ay joogaan ee Koonfur Galbeed ay leedahay. Laakiin hay'ad kasta ama wasaarad kasta waxaa waajib ku ah in ay xoogga saarto sidii ay u fulin lahayd arrintaasi, waayo waxyaabaha documentigaas ku qoran waxyaabo ay ayaga soo gudbiyaan waayo oo priority u ah. Marka isla xisaabtan ayay u baahan tahay arrintaasi.
Ugu dambeyntii, hogaamiyaha ku-meeri gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Jabriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa si qoto dheer uga hadlay qorshaha isbeddelka Koonfur Galbeed iyo siyaasadda xalka waara, wuxuuna sheegay in bulshada Koonfur Galbeed uu muhiim u yahay isbeddelka xalka waara.
Salaan kadib, waa runtii aadan ugu faraxsanaha maanta in idin kala soo qayb galo barnaamijkan quruxda badan. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo ku saabsan horumarka iyo rajada cusub. Waxaa si rasmi ah u daahfuraynaa qorshaha isbeddelka iyo siyaasadda xalka waara ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hagaya jihada horumarineed ee dowladdeenna 5ta sane ee soo socota. Qorshahan siyaasadda maanta waa aan daahfurayno waa kuwo si qoto dheer looga soo shaqeeyey laguna saleeyey baahiyaha dhabta ah ee shacabka ku nool Koonfur Galbeed. Waxaa hormuud ka ahaa Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, iyadoo si dhow ula shaqeynayay hay'adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn. Tani waxay muujinaysaa in qorshahan uu yahay mid wadareed ka turjumaya aragtida guud ee horumarka. Mudanayaal iyo marwooyin, himilada qorshahan waa mid cad: in la gaaro bulsho barwaaqo ah, dowlad hufan iyo dhaqaale kobcaya ee waara.
Si taas loo xaqiijiyo, waxaan xoogga saari doonaa dhowr qodob ama dhowr noqdo oo soo socota. Marka koowaad, dhismaha iyo xoojinta hay'adaha dowliga ah si loo helo nidaam shaqaynaya oo lagu kalsoonaan karo. Marka labaad, horumarinta dhaqaalaha iyo in la dhiirigeliyo maalgashiga si loo abuuro fursado shaqo oo ballaaran. Marka saddexaad, tayeynta adeegga bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Ugu dambeyn, ilaalinta deegaanka iyo la qabsiga isbeddelka cimilada si loo
Maxamed Aadan Socdaal, warbaahinta Dalsan, Baydhabo.